Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo safaaradii ugu horeysay ee Somaliland ka furaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Tallaabo culus oo loo qaada arrinkan. Ruto iyo sidoo kale xubnaha kale ee hore u diidanaa safaaraddaasi miyay hadda ogolaadeen qorshaha Somaliland? Ciro go-aanka u gaaray. Ciidamadii Puntland oo dagaal kula wareegay xeradii BSF ee Gaalkacyo ku taalay. Jabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo gaaray. Qorshaha Deni iyo tallaabooyinka ciidan ee durba ka socda halkaasi. Xogihii ugu dambeeyay hadda la helayo. Golaha Mustaqbalka oo ku baaqay ficil ka dhan ah Xasan Sheekh kadib hubkii Gaalkacyo iyo dagaalkii dhacay, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Mareykanka oo ku qasban inuu joojiyo dagaalka Iiraan kadib markii ay dhammaadeen rajooyinkii la filayey iyo sidoo kale qorshayaashii ay wadeen, iyo xogaha ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilownay ee waa 5-ta bisha Agosto. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabadiisii ugu weyneed oo ku aadan safaaradda Somaliland ay ka furanayso dalka Kenya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa uu ka bilowday durba. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinka waaweyn ee ku aadan Kenya iyo Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana rajo weyn laga qabay tallaabooyinkaasi oo hormuud ay ka tahay Somaliland, iyada oo weliba la filayo in rajo badan hadda laga qabo sidii go-aanadaasi hore loogu gaari lahaa. Waxaana isu soo taraya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyada oo weliba hadda tani ay u muuqanayso tallaabadii ugu weyneed ee lagu soo afjarayo dhacdooyinkii taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanka safaaradda Kenya laga furayo ee Somaliland halkaasi ay ka furanayso, waxaa Ciro u waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana hore halkaasi uga socday diidmooyin waaweyn oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu diiday in go-aanadaasi lagu gaaro. Waxaa sidoo kale Ciro iyo xukuumaddiisu ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, waxaana ay suurtogelinayaan qorshayaasha qaarkood oo ay durbaba ku tilmaameen inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee lagu diidayo rabitaanka gaarka ah iyo arrimaha markaasi sida degdega ah ay ugu muujinayeen. Cadowga Somaliland ayaa horey loogu tilmaamay in ay wajaheen caqabado kala duwan, waxaana ay dardar gelinayeen si gaara Somaliland tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana midda abuurtay xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo in si deg deg ah durbabo markaasi loo qaadayo tallaabooyin aada u culus oo rajo badan looga muujiyey, sidoo kalena hadda u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go-aankan lagu gaarayo. Ciro iyo xukuumaddiisu waxay sidoo kale horey u muujiyeen in aysan marnaba aqbalaynin tallaabooyinka qaarkood oo ahaa kuwo waaweyn, waxaana ay sidoo kale hadda dardar gelinayaan qorshayaal kale oo culus. Kenya oo horey u diidaneyd safaaradda Somaliland in halkaasi laga furo, weliba go-aano aada u culus oo qaraar gaartay, ayaa ugu dambeyn kasoo laabatay qorshaheedii hore, waxaana hadda lasoo warinayaa in laysku raacay tallaabooyin aada u culus oo arrimahan la xiriira, iyo sidoo kale in ay markaasi dhinacyadu isla garteen go-aankii ugu dambeeyey oo ku aadan in qorshahan uu qeyb weyn ka noqdo tallaabooyinka ay Somaliland ku fidinayso deegaanada kala duwan iyo dalalka kala duwan oo ay safaaradaha ka furanayso. Waxaana horey Somaliland ay u gaartay safaaradeedu Israel, markana Kenya ayay joogtaa oo waxa ay dooneysaa in ay ka furto safaaradeedii ugu horeysay oo qaaradda Afrika ah, waxaana dalka Kenya uu noqonayaa mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka dooneyso in ay galaangal siyaasadeed iyo taageero lixaad leh ay ka hesho, iyadoo weliba la rumeysan yahay in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir weyn oo qoto dheer uu ka dhexeeya. Haddana Somaliland waa ay ku dhiiranaysaa qaadista tallaabadan oo lagu tilmaamo hadda inay tahay tii ugu weyneyd oo laga shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana hadda la muujinayaa in go-aanadii ugu waaweynaa ee la gaaray.
Ay qeyb ka ahaayeen tallaabooyinkan, laguna muujiyey in markaasi uu sii xoogeysanayo qorshaha ugu dambeeya ee arinkan ku saabsan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland iyo dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo ka qarxay Gaalkacyo qeybta Puntland. Wararka kasoo baxaya dagaalkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ka dhacay ayaa sheegaya in aroortii hore ee saakay uu dagaal culus halkaasi ka qarxay dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerareen fariisimo ay ciidamada BSF ta ku leeyihiin bariga magaalada Gaalkacyo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toosa oo labada dhinac u dhexeeyay. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hub culus oo ay ka mid yihiin hoobiyaal laga soo tuurayay meelo fogfog, waxaana lasoo wariyey in qaarkood ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacaba, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay markaasi bilaabeen inay ka barakacaan, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalkaasi dad badan sida la sheegay, walow aan la xaqiijin, maadaama ay markaasi xaaladu faraha ka baxday, welina uu qalalaasuhu yahay mid taagan. Sidoo kalena lagu muujinayo in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray qalalaasaha iyo dagaalka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Awooddii ugu horreysay ee markaasi istijaabin ah ayay labada dhinacba sameeyeen. Faahfaahinada dheeraadka ee hadda la helayo ayaa waxa ay markaasi muujinayaan in dagaalka oo ahaa mid aada u culus oo magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ka qarxay, in ugu dambeyn dagaalkaasi uu qaatay saacado badan, ugu dambeynna ay gudaha u galeen xiradii ciidanka. Ciidamada Puntland BSF ayaa isaga baxday xeradaasi, waxaana lasoo wariyey in ciidankii BSF ay yimaadeen ama ay gaareen Gaalkacyo qeybta Galmudug, halkaasi oo ay wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada daraawiishta Puntland oo dagaal ka qaaday ay markaasi qabsadeen hub culus iyo sidoo kale saanad military. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayay Puntland kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub oo markaasi xerada yaalay, islamarkaana la sheegay in ay lahaayeen ciidamada gaarka ah u tababaran ee BSF ta, kuwaasi oo taabacsanaa dowladda dhexe. Sidoo kale warbaahinta deegaanka ayaa waxa ay markaasi tabisay in qaar ka mid ah ciidamadii BSF ta ee dagaalka ku jiray ay isdhiibeen, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa oo Siciid Deni iyo dowladda dhexe markii ugu horreysay awoodoodu ay isugu tijaabiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi aada u kacsanaa xaaladda deegaanada Puntland kadib markii ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Tallaabooyinkan ayaana abuuray xasaradihii ugu waaweynaa oo ka dhashay qalalaasaha hadda taagan, iyada oo weliba la muujinaya hadda in xiisadu ay heerkii ugu sarreysay gaartay. Saraakiishii ciidan ee uu ka mid ahaa Asad Diyaano walaalkii oo ciidanka BSF ta Puntland hogaaminayay ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, halkaasi oo hadda xeryo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku lahaayeen, gaar ahaan ciidamada NISA iyo Danab, inay ku sugan yihiin, laguna soo dhaweeyey ciidankii kasoo firxaday dagaalkii Puntland ay la galeen weliba xilli hore oo aroor ah. Dagaalkaasi oo lagu tilmaamay mid gaadma aha ayaa ciidamadu mar qura waxay ka warheleen taangiyada dagaalka, kaarayaal iyo hub kale oo culus oo hoobiyaal ay ka mid yihiin oo lagu garaacayo xeryahoodii ciidanka. Mar qurana waxaa lagu waabaristay qiic iyo sidoo kale olol isqabsaday xeradii ciidanka iyo ciidamadii Puntland oo usoo daatay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay markaasi ka hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo, iyaga oo baaq culus soo saaray, waxaana ficilka dhinac Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi keeneen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga falceliyey hub iyo ciidamo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Gaalkacyo kadib iska hor imaad ka dhacay dhinaca markaasi koonfureed ee magaalada Gaalkacyo uu sababay dhaawac ugu yaraan laba qofa.
Golaha oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu magaalada Gaalkacyo ka abuurayo xiisad colaadeed oo halis gelin karta nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshiyaha bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug iyo Puntland. Golaha Mustaqbalku waxay sheegeen in aan taasi la aqbali karin, baaq culus ayayna soo saareen. Golahu wuxuu sheegay in dagaalkii ka dhashay hubka loo daabulayay Gaalkacyo uu muujinayo khatarta ka dhalan karta waxa ay ku tilmaameen mas-uuliyad darro iyo sidoo kale damac guracan oo lagu markaasi hurinayo khilaaf cusub oo Puntland iyo Galmudug u dhexeysa iyo degnaanshiyaha Gaalkacyo oo markaasi xiisad culus lagu dabaqayo, sida ay sheegeen. Isku hor imaadka ayaa qarxay kadib markii hub laga dejiyey dhinaca Galmudug ee magaalada ay markaasi dhexda u galeen rag hubeysan, waxaana la sheegay in ay la wareegeen qeyb ka mid ah saanada oo gaadiid markaasi lagu raray. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxa ay ku markaasi sheegeen in ay bilaabeen howlgal ay ku doonayeen inay kusoo ceshadaan hubka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay dhaawaca laba qof. Xaaladda ayaana noqotay mid aada u kacsan, waxaana ay Golaha Mustaqbal ku sheegeen in la abuurayo xiisado dagaal oo aada u qaraar oo keeni kara in ay markaasi xaaladdu meel khatara sii gaarto. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamkana, Mareykanka ayaa lagu qasbayaa in uu joojiyo dagaalka Iiraan ee weli socda. Militariga Mareykanka ayaa isticmaalay in ka badan keedkoodii ama inta badan keedkoodii gantaalada ridada dheer ee sida tooska ah markaasi loo hago kadib 5 bilood oo dagaal ah oo markaasi ay kula jireen Iiraan. Arrintaasi oo dhalisay walaac ku saabsan awoodda Washington ay uga jawaabi karto dagaallo ama qalalaasyo cusub oo ka dhaca meelo kale oo dunida ah. Saddex qof oo xog ogaal u ah tirarka markaasi ama tirakoobka hubka militariga ayaa Reuters u sheegay in Mareykanku uu si weyn u isticmaalay gantaalada dhulka laga rido ee loo yaqaano Army Tactical, waxaana markaasi sidoo kale u adeegsaday gantaalo kale oo nooca blastikada ah. Laba ka mid ah ilahaasi ayaa sheegay in ku dhowaad ama dhammaan keedkii labadan nooc ee gantaalada la isticmaalay, inkastoo oo aysan shaacin tirada hubka hadda ku hartay militariga Mareykanka oo ay weli haystaan. Xogta muujinaysa heerka uu hoos ugu dhacay kaydka gantaalada markaasi ATACMS iyo sidoo kale PrSM ayaa waxa ay horey markaasi si faahfaahsan loogu soo bandhigay warbaahinta, waxaana la muujinayaa hadda in haddii dagaalo kale Mareykanku uu galo ama xaalka uu kasii daro inuu weyn karo hub iyo gantaalo uu isaga caabiyo dagaaladaasi, waxaana hadda uu ku khasbanaanaya inuu joojiyo dagaalka Iiraan oo weli kula jira Mareykanka, taasi oo Trump iyo xukuumaddiisa ku cadaadinaysa inay hoos u dhigaan awoodooda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.